Dharbaxadi kulul ayaa soo gaadhay barasaabka ismaamulka Wajeer Maxamed Cabdi Maxamuud kadib markii mooshin xilka qaadis la hor keenay baarlamaanka hoose ee Wajeer maanta oo Talaado ah. Mooshinkan ayaa waxaa baarlamaanka hor keenay mudanaha baarlamaanka hoose ee woodka Tulatula Ceelnuur, Cabdulaahi Isaaq.
I would like to give a notice of motion on the removal of the governor, His Excellency Ambassador Mohamed Ali Mahmoud, from office of County Governor of Wajir.
Mooshinkan ayaa lagu xusay in barasaabka uu xilkiisa gabay, si xunna u adeegsaday awoodda xafiiskiisa.
Waa Cusmaan Mukhtaar Xuseen, MCA laga soo doortay Arbajaan. Saas goobjoog u aheedeen ama walaalkay iska hadlay, maanta waxaan keennay inaan governor Wajeer Maxamed Cabdi Maxamuud inaan xilka laga qaado. Sababahan u dhigno waxaa waaye walaalkayn oo odayga Wajeer oo governor inaas gabay xilkii maamulka loogu talagalay inaas gabay.
Dhanka kale, mudanaha woodka Habaasweyn Xuseen Cabdiraxmaan Daahir oo la hadlay telefishinka Alpha TV kana hadlay mooshinka ayaa warkiisa sida tan u dhigay.
Maanta oo taariikhda ay tahay 20 bisha afaraad 2021 ayay bahasha imaatay. Waxaa la sugi hayaa notice uu yahay ama digniin ay u tahay baarlamaanka. 7 beri haddi kadib ayay taagnaan doontaa. 7da beri gudaheed waxay fursad siini gabanaha inuu u imaado, uu isdifaaco ama uu soo dirsado wakiil asaga difaaco. Kadibna 7da beri markay dhammaato, sharciga wuxuu dhigayaa in baarlamaanka laga doodi doono.
Ugu dambeyntiina, qaar ka mid ah shacabka Wajeer oo ka hor yimaaday mooshinka ayaa sheegay sida tan.
Magacaygu waxaa waaye Cabdifaarax. Arrintan waxaa waaye arrin oo soo lalaabatay, arrin nagu cusubana maaha. Marka u horeyso haddaan tilmaamay ama aan falaqayn, waxaan u arkaa marka u horeysa ra'yigaygana haddaan aan si toos aan u cabiro, waxaan u arkaa nin kasta oo Wajeer ku nool, every person, waxaa la Ingiriis waxay dhahaa interest leh. MCAs waxaan arkaa marka horeysa inay interestiga hore ay arrintan iyada ugu soo noqdeen inay u meelmari waysay. Saas awgeed handala ay ku soo noqdeen inay arrintiideed ay ku gabaabiyaan ama argagax ay ku beereen gabanaga sifa maarata hawshooda ugu fulsadaan. Taayadana waxaan dhihi lahay horta marka horeysa ina annaga haddaan nahayna shacabka Wajeer ina nagula kor gorgortamo ama maaragtay nagula dan nooguma jirto.
Waxaan in leeyahay councilintan waxay sameeyeen wax qalad waay iyo ayagii speaker godob markii wax yar ay waayaan oo ay magaalada ku kulaatabo inay museyga ku soo ordaan maaha.
Waxaan maanta subax maqlay nimankii MCA-ka ah ama councillor ninkoo lasoo doortay inay leeyihiin waxaan impeach garaynaynaa Governor Maxamed Cabdi Maxamuud. Run ahaanta haddaa la sheega, Soomaali waxay dhahday ninkii haantiisa uga ayaa haan diris uga. Nimankan walaalayaalkeenna shaqaday hadda hayaan shaqatooda maaha.
Ma aha markii ugu horreysay oo mooshin noocan ah laga geeyo gaafanaha. Talow midaan ma ku guulaysan doonaan mise waa lala heshiin doonaa? Xasan Ayman, telefishinka Alpha, countiga Wajeer.